Khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan kuu soo ururin doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan kugu hayo waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan cidda u dhow ee musharaxnimada horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Opta oo soo saartay sheeko yaable oo ku saabsan hogaaminta Salaax oo isagu ka fiican marka la eego cid kasta oo iyadu u hardamaysay sanadihii ugu dambeeyey goolasha markaasi Premier League laga dhaliyo, iyo weliba wakhtigan oo kale Christmaska maanta ay u dabaaldegayaan ciidda gaaladu ama markaa laacibiinta kubadda cagta. Cristiano oo isagu sameeyey tallaabo cajiiba islamarkaana ugu dabaaldegaya wakhtigan oo kale, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Enzo Maresca oo isagu u digay xidigaha kale ee kooxda, islamarkaana ku yidhi suurtagal maaha keligii inaad daawataan ninkii ahaa Palmer. Sidoo kale Liverpool, Salaax iyo weliba sii joogistiisu iyo naadiga waxay rajeynaysa aan ku hayaa. Bayer Leverkusen ayaan sheeko kaaga hayaa. Barcelona oo doonanaysa wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Sheeko cajiib oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kaaga hayaa. Tim Sherwood waa mid ka mid ah ragga cajiibka unbelievable-ka aad garanaysaan, dunidana aada looga garanayo. Ninkan wuxuu isagu yidhi, horta soo dhowaada buu yidhi. Markaa anigu Maxamed Salaax waxaan ka arkayaa buu yidhi waxaanan ka arki jirin waktigii Klopp isagu joogay. Marka la doono in la bedelo ama gool ama laba uu isagu dhaliyo, la rabo lasoo saaro ciyaarta, waxaad arkaysaa isagoo dhibsanaya, xoogaa anaani ama anaaniye ama ka badbadinoo xoogaa quruur isla weyni ah ayaan ka arki jiray buu yidhi. Laakiin waxaad arkaysaa maanta inuu ka duwan yahay, laacib diyaara oo raba inuu dagaalamo, challenge sameeyo, cajiiba ayaad daawanaysaan buu yidhi. Bay-addan ayaana markaas isagu hadda wax weyn ka bedeshay, wax wanaagsan ayuuna sameynayaa buu leeyahay. Markaasi Mo marka la eego sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Marka laga hadlayo, tusaale markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay ninkan Mo ah goolasha uu ku lug leeyahay haddaa aragto waa yaabaysaa. Goolasha uu ku lug leeyahay marka la eego waktigan, waxuu Premier League ahaan uu ku lug leeyahay goolal laacib hore uusan ugu lug lahaanay waktigan oo kale. Waktiga maanta ile 25-ka waxay iyaga gaalada u dabaaldegaan waxa loo yaqaano Christmaska ama ciidooda fasaxa. Macnaha anagu muslimiin baa nahay, ciiddeena waxa waaye Ciid ul Adxa iyo Ciid ulfidri almubaarak. Yani ciidahaasi ayaanu leenahay bisha Ramadaan markaan soo soonno iyo bisha ku xigta. Marka sheekada cajiibka, marka Maxamed Salaax wuxuu ku lug leeyahay goololaydan arag. Marka waktigan oo kale hadda 26 gool buu ku lug leeyahay. Sanadkii 1994-kii waxaa ku lug lahaa 25 gool ninkii ahaa Alan Shearer oo Blackburn Rovers isagu joogay. Sidoo kale Suarez 24 buu ku lug lahaa waktigan oo kale, December 25-keeda, 13 14-kii, 2020 20-kii. Isagaa soo dhaweeyey rikoorka 24 isagu yimid 21 22-kii. Maxamed Salaax 24 gool waxaa ku lug lahaa waktigan oo kale 2004-tii, 2005-tii Thierry Henry, iyo 1993-kii iyo 94-kii oo wiilkii Newcastle isaguu la yimid 23 gool. Marka waxaa lagu leeyahay raggan de waxay ahaayeen rag rikoor markaa dhigay, laakiin Salax wuxuu jibiyey, dib dambe aan laysu weydiin doonin, rikoorkii taariikhiga ahaa. Waa ninka goolasha ugu badan ku lugta leh marka la gaarayo ee 25-ka bisha December ama fasax markay gaaladu galayaan waqtigan oo kale. Markaasi Liverpool waxaa jirta naadiyo badan oo jira, naadiyo badan oo la tartamaya. Opta waxay soo saartay naadiyada suurtagalka ee horyaalka Premier League ku guuleysan kara. Janiska Premier League sanadka inay ku guuleysato City uu yahay waa 0.06. Ha xaalku ma sahlna. Chelsea 3.1% ayay markaasi ku guuleysan karaan, waa 3%. Arsenal janiskeedu wuxuu yahay 10%, waa 10.3 janiska Arsenal inay ku guuleysto horyaalku yahay, sidaas baa lagu tilmaamay. Sheekada kale, Liverpool waa naadiga hadda ah hogaamiyaasha, naadiga ugu dhow ee ku guuleysan karta, naadiga rabta in tartankan ay ka miro dhaliso, naadiga la dhihi karo laleeyahay sanadkan waa la aamini karaa. The only one waa Liverpool, the legends. 86% ayay markaas iyagu leeyihiin Opta, shabakad rikoorada diiwaangeliso weyn oo muxtarimiina. Marka haddaan ku idhaahda ka waran 26%, waa 86% ayay markaas iyagu rikoorkan haysanayaan. 86% haddee wax sahlan maaha, unbelievable. Marka hadde waa tageen baan ku dhihi karaa 86% haddayba markaa iyagu qaateen runtii. Ambalyo sheekada ku saabsan Enzo Maresca u tartamidda horyaalka Premier League, wuxuu sidoo kale ka tilmaamay City inaan laga saari karin. Wuxuu yidhi horyaalkan waa loo tartamaya, waa lagu dagaalamayaa, waa sax, laakiin mid aan idiin sheego buu yidhi, haddaad rabtaan horyaal iyo sheekadiisa inaynu ka hadalno, City lagama saari kara tartanka buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigaha uu haysto, isagoo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay markaasi. Laakiin wuxuu isagu yidhi, anigu waxaan dhihi karayaa, mar kalean ku celinayaa, suurtagal ma maanta oo dhan Palmer inaan ku tiirsanaan anagu. Laacibiinta kale waxaa jib inay la qabsadaan, isla markaana midba mid, xidigba xidig baan rabaa buu yidhi. Reece James xitaa waa usoo noqday. Kuwan idinkeeda intaa lahay, kuwan oo saas ah oo tabar loo waayey ah, haddana Reece James usoo noqday. War ninkii Cristiano ahaa waxaad arkaysaa sawirkaas aad arkaysaan buu isagu sameeyey, isagoo murqihiisa meel barafka uu ku badan yahay jooga, isla markaana barkadii yarayd, barkad meel barafa ka samaysano biyahay ku jiraan. Yani meesha dhan wada baraf hadduu daadsan yahay, barkadiina biyo yaray ku jiraan, ka waran adiga? Macnaha waxa waaye waa meel biyahana baraf oo kale waxba ma dhaamaan ayaa la arkay odayga Cristiano ahaa. Isla markaana Lapland buu isagu aaday, meel meesha markaa Lapland dabcan waa galay. Waxaad arkaysaa ninka poolkaas buu isagu galay, isla markaana cajiibko sawiro yaable baa laga soo qaaday. Georgina baa la socotay qadradiisa, hayaay ilmihiisi xataa waa watay, Alana Martina iyo Eva Maria iyo Seven Mateo iyo Seven Ambelia iyo dhammaantood waa soo qaadeen, waa soo raacay Cristiano Junior iyo ma laga soo maro odayga Cristiano cunugaasi. Waxaan kuu sheegayaa, nadiga kubadda cagta Man City waxay rabtaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz. Wararka ka imanayana waxay leeyihiin Ingiriiska aad bay ugu dhowdahay kooxda kubadda cagta ee Man City in ay ku guuleystaan wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz. Weliba David Ornstein wuxuu leeyahay iyo rag kale oo lasoo xigtay, City waxay noqon doontaa naadi suuqa kala iibsiga yacni waxa waali ka dhigi doonta bisha January. Dhaqdhaqaaqeeda waa laga yaabi doonaa. City baa rabta, kan baa rabta, kan baa rabta, qarka bay u saaranta, way qaateen. 5 maalmood baa naga dhiman January hadduu Eeba qadaro, Ilaahayba nafta been hadduu noo daayo, 5 days baa noo dhiman keliya. Kadib waan arki doonaa markaasi goorada cajiibka ah ee la gaari karo markaasi unbelievable-ka. Runtii cajiib bay noqon doonaa. Firi, Marcus Rashford waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, isla markaana aan sahlanayn. Marcus Christmaska wuxuu u dabaaldegay qoyskiisa, waa la arkay isaga oo markaasi family qadac iyo cunto casho wada qaatay habeenkii xalaytole, maadaama ay u dabaaldegayeen Christmaska, cashay wada qaateen. Wadci xaaladiisa Manchester United waad ka garanaysaano, ma degana, buuq fara badan baa ku furan. Marka waan arki doonaa. Warkan waxaa qortay shabakada The Standard, islamarkaana waxaa xigatay shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Waxay leedahay Arsenal maadaama uu ka dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Bukayo Saka, naadigu ma sii sugi karto, waxay u baahan tahay laacib bedelkiisa ah. Xoguhuna waxay sheegayaan wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani inuu noqon doono laacib ka bedeli doona, islamarkaana safkiisa la keeni karo. Marka warkanna waa war kale oo aan sahlanayn oo cajiiba oo naadigu ay hadal hayso markaasi. Marka de waan arki doonaa, isku daygaasi bay naadigu leedahay, isku dayga ayay dooneysaa naadigu markaasi, waan arki doonaa, de mustaxiil maaha. Manchester United wiilka ka tirsan Joshua Zirkzee ayaa markaa diray ama furay gabadha saaxiibka la ahaa, ama way kala tageen 6 bil kadib markii uu isagu yimid Manchester United. Dabcan gabarh saaxiiba buu la lahaa oo ay cilaaqadii ka dhexaysay, isla markaa noloshu way ku kala tageen. Waxaanuu yidhi, walaalay, anigu adduunyada raacanaya, adiguna adduunyada raaco. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Warkan ayaa la qoray, warbaahinta Ingiriiskana aad ay u hadalayso, Daily Mail ayaana u ahayd wargeys ka mid a wargeysyada ugu waaweynaa ee xigtay warkan. Waxaa leeyahay Barcelona waxay xiiseynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Nkunku waa taqaanaa, waa wiil Chelseasa la garanayo, dhammaanteen aanu garanayno, markaasi ka mida kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-kana ah.
Marka ha ka tegin ninkan, waa nin sheekadiisu sheeko kale ah, sheekadiisu waa sheeko kale, wiilka la yidhaahdo Christopher Nkunku. Marka updateku aad baa marka loo tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey, waxyaaba badan baa laga hadlay suuqa kala iibsiga, laakiin insha Allah maalmaha soo aadan wax badan baa dhici doono. January baaba markaa foodan ugu soo haysa, aad bayna markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ugu saameyn badnaayeen marka la eego. Waxaa laga hadlayaa Daily Mail waxay sheegtay wiilkii ahaa ninka la yidhaahdo Dele Alli isaguna la tababartay naadiga Como, isla markaana halkaas isagu joogay. Waxa uu rajeynayaa Como inuu ku biiro, laakiin Como waxay qiimeynaysaa awoodiisa jiraaneed ninka, maadaama ka waran Maradona iyo Dinho baa la bardhigaya oo uu la barbardhigaya ninkii ahaa Pochettino markuu ka yaabay mawhibadiisa. Marka ma sahlana, aad baana markaasi umahadsantihin. Naadiga kubadda cagta Sao Paulo waxay qaadatay wiilka la yidhaahdo Oscar. Oscar wuxuu ku biiray waqtiga ciidda gaalada ay u dabaaldegayaan ayuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta naadiga Sao Paulo. Ninka ugu dambeyn Shiinaha waa kasoo dhamaaday, xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa isagoo halkaas inuu soo caga dhigtay. Aad iyo aad ay umahadsantihin, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Hubaal waxaad ka heli doontaan meel aydan ka helin xog kale. Markaa aad umahadsantihiin, sii share gareeya, nabadiin.